Waa buuro dhaadheer oo isku dhafan oo ay ka soo burqanayaan ilo biyood oo aan gudhayn gu' iyo jiilaal. Waa kaymo jiq ah oo joogto u cagaaran, dhirtoo jaadba jaad ah iyo cimilo goor kasta qabow. Jawigu aad iyo aad iyo aad buu qabow yahay. Waa jawi aan sheeko lagu warin karin, inaad shaahid u aragto mooye. Waa halkii uu ku luuqaynayey Cabdi Tahliil Warsame.
Balalayda duushiyo shimbiraha ka baaqa kuu tumaaya baanko qori kugu bariidine.
Waa goob ka duwan dhulka Soomaalida intiisa kale. Haddii aad timaaddo halkan, waa joogto inaad la kulmayso waxyaalo badan oo aan maskaxdaadu qabanayn, indhahaaguna aanay horey u arag. Waa uu tidhaabayaa. Waxa uu cod dheer ku bariidinayaa deriskiisa oo uusan u gudbi karin buuro kala qariyey awgood.
Kugu gudbani miyaad soo bixi kartaa?
Waa sax, buuro ayaa ku kala gudban oo dadku isuma gudbi karaan, war iyo waxtar kalena uma kala baaqdo. Xariggan aan gacanta ku hayo ayaa alaabaha loogu kala gooshiyaa ee magaalada iga hoosaysa ee Raarbalag iyo tan iga sarraysa ee Ragaad. Safarkan inta aanu ku jirno waxaad ku baran doontaa deegaanno hodan ah oo ku yaal Calmadow, kuwaas oo ay ka buuxaan noocyada qudaarta. Tani waa liibabeelmadii, tana waa baydarintii. Jaadka. Beertan weyn ee iga dambaysa waa qaad ama jaad, hadba sidaa u taqaan. Iyo bunka oo aan ka bixin dhulka Soomaalida intiisa kale.
Bunkan waa la beeray taariikh aan dhoweyn baa la beeray, adigu xisaab 40 sano meelahaasa waa ku yaalay deegaanka.
Waa socdaal ku baraya dhulkeenna dihin iyo sida aan looga faa'iidaysan.
Almici baanu joognaaye.
Ku soo dhowaada buuraha hodanka ah ee Calmadow Sanaag. Maalin wanaagsan saaxiibayaal. Saaka waxaan ku dhex safrayaa buuraha Calmadow. Waxaan ka soo kacnay goor dhaweyd deegaanka ugu horreeya, tuulada ugu horreysa laga soo galo ee loo yaqaan Xabaasha Wacle. Waxaan u soconnaa dhulkii quruxda badnaa, weli maanaan gaadhin. Mirci, Ragaad, Markad iyo Moon waa dhulka ugu quruxda badan buuraha Calmadow. Bal meeshaasaan isleenahay maanta taga, quruxda iyo bilicda ka jirta halkaas ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waddadu aad iyo aad bay u adag tahay, gawaarida qaarna ma geli karaan. Gawaarida adag oo kanaanu saaran oo kale ah baa ku safri kara. Dusha sare ee gaarigan fuulay bal si aan idiin tuso bilicda iyo quruxda deegaankan. Marka bal safarku waa sii socon doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, waan isla socon doonaa.
Naftu waxay dabacdaa ama dawadeeda ruuxii daryeele. Naftu waxay dabacdaa ama dawadeeda ruuxii daryeele.
Ceelkan biyaha macaan waxaa la yidhahdaa Moon. Halkan waa ishii, isha Moon baa loo yaqaan. Ishan halka ka bilaabataa waxay u daadegtaa ilaa iyo togaga hoose oo ku daraya biyaha badda. Ishan waxay biyeysaa dhulbeereed fara badan oo inaga hooseeya. Marka ereyadan waxaa la isku yidhahdaa Moon. Ishan biyaheedu marka waa durdur, ma go'aan weligeed. Durdurada ee Calmadow bay ka mid tahay, waana kuwa u horreeya marka laga yimaado dhanka Barameed ama Laasqoray. Dhir waaweyn baa halka ku taalo oo ka mid yahay geedkan canjeelka ah iyo dhir kaloo fara badan.
Marka deegaankani aad iyo aad buu isaga laftiisa u qurux badan yahay. Waa dhulka ugu quruxda badan ee buuraleyda Calmadow. Magaciisana ka garanaysaa, Moon baa la yidhahdaa. Halkan aan ku suganahay waa deegaanka Mirci. Waa mid ka mid ah deegaanada dalxiiska ee Calmadow. Buurta naga dambaysa waxaa ku dedan ceeryaamo. Waa deegaanada aad iyo aadka u quruxda badan oo markaa aad timaado aad aad iyo aad ugu dalxiisi doonto. Dhirtaa iga dambaysa sidoo kale waa geedaha liinta. Ma aha dhir la beeray oo halkani beer ma aha, laakiin waa dhir si dabiici u baxday. Arigii baa jooga oo iyaguna daaqaya. Dhinaca kale iyadana lo'dii baa joogta. Dhankan oo kale buurihii kalaa iga qabanaya. Waa dhul aad iyo aad u qurux badan dhulkani Calmadow, meel hanti la'aan la dhergo, hub la'aan la diriro, hoy la'aanna la seexdo. Kuwani waxay ka mid yihiin liin macaanta ka soo baxda beeraha Mirci ee Calmadow. Caqabadda ugu weyn oo haysata liintan iyo dalagga la midka ah oo wadda la'aanta. Liintaas siday geedkaa u saaran tahay ayay intay bislaato dhulka ku soo dhacdaa, markaasaa xayawaanada iyo shimbiraha ay aad uga dhergaan.
Deegaan cajiiba, dhul aada u qurux badan, deegaan aa arkaysid cimiladeeda, ceeryaamadii, buurihii, beerihii, codka shimbiraha oo aada u qurux badan iyo meesha tanoo sidoo kale aada u sii qurux badan.
Nimcooyinka ay Calmadow la gaartay waxaa ka mid ah meel aan beer ahayn oo aan la beerin ayaa waxaa ka baxaysaa dhir nature ah oo dhirtii ugu qaalisaneed ee dunida la beeran jiray. Geedkan hadda iga sarreeya waa saytuun, geedkaasna waa liin. Mid walba miraa ku yaal oo waxa weeyaan si dabiici ah ayuu u miro bixiyey. U malayn maayo hadda inay tahay xilligii beerashada ama xilligii uu kasoo saytuunku bixi jiray, laakiin kan miro waa leeyahay weli. Mirtaasi waa saytuun, geedkan waa mireeyey, waa geed saytuun ah. Aad iyo aad iyo aad bay meesha u nimco badan tahay. Sidoo kale geedkan igu xiga isna waa liin, waa liin. Liintan waa liin qarboosh. Marka iyadana waa liin fresh ah wey, waa liintii oo fresh ah. Geedkaas sidaad uga soo goosanaysa. Fiican tahay. Waxaan muxuu yahay? Muxuu yahay waxan? Liintan xagee ka baxday? Xagee ka baxday? Geedkee ka baxday? Kan miyay ka baxday? Kan agteena ah? Haye, ma cuntaa adigu liintan? Weligaa ma cuntay? Haye, kaale cun, kaale waa cunaynaa. Soo fariiso Mustafa, liintaas cunaynaa. Haye dheh, haye. Liintan ani Mustafe xabad liin oo fresh aan soo goosanay, liin macaan ah geedkaasaan ka soo goosanay. Liintaasaanu meeshaan ku cuni doonaa. Waa fresh weeye, biyo miirana. Halkan aan fadhino durduraa hoos mara biyo ah. Marka liintu iyadoo dhirta hoos daadsan way taallaa. Hadda liin kale ayay muuqato oo geedka hoos taalla. Mustafa, liinta kale soo qabo, soo qabo liinta. Wallahi wax laga sheekan karo maaha run ahaantii. Aad iyo aad bay meesha tani waxay u tahay, yacni waa jannooyinka ifka wey. Waa liin macaan fresh ah. Mustafa, keenta kalena dadka tusnee. Liintaasna geedka hoosteedu ka soo qabtay, iyaduna waa soo go'day oo iyadana daral isaga soo dhacday. Mustafa, haye, liin baan ku siinayaa, liin macaan seeka ah oo ah. Beertan weyn ee iga dambaysa waa qaad ama jaad, hadba sidaa u taqaan. Dhirtaa ceeryaamada ku xiran tahay kulligeed waa qaad. Geedkan jiridda weyn waad arkaysaa. Waxa weeyaan waa qaadkii oo fresh ah. Ilaa iyo inta ishaadu ka arki karayso ceeryaamaa ku xiran. Waxa weeyaan halkan aan dhex taaganahay waa beertii qaadka. Afarta koona dhirtii qaadka iga xigta. Sidoo kale waxaa ku beeran liin baa ku beeran oo geedkaasi waa liin. Dhirtan iga dambaysa waa saytuun. Kuwan dhankayga bidix waa liintii. Dhankaas sii jeeda iyadana waxaa ku beeran dhir kale oo iyaguna geed weyn ah. Ceeryaamaa ku xiran oo waa galabnimo hadda, saacadda waa 3dii meelaha galabnimo, laakiin waxba lama arki karayo. Intan beerta dhexdeeda un baan arkaa, wax kale ma arko. Sababtuna waa cimiladu aad iyo aad u qabow.
Meeshani lagama sheekayn karo quruxdeeda. Guryahani waa guryaha deegaankan dadku ay degan yihiin. Waa guri ka samaysan looxyo iyo saqafkaas saroo jiingad ah, laakiin inta kale gurigu wuxuu ka samaysan yahay loox. Yacni markaad gudihiisa gasho aad iyo aad buu qurux badan yahay. Bal soo gal saaxib. Waaw, gurigani inaba caadi maaha, aad iyo aad buu qurux badan yahay. Waxa weeyaan waxaad yacni dhaxanta iyo kulaylka labadaba wuu kaa difaacayaa. Ma dareemaysa gudihiisa markaad soo gasho. Banaanka markaan joogo temperatureku aad iyo aad buu qabow yahay, laakiin hadda gudaha joogaa diirimaad baan dareemayaa. Aad iyo aad buu waxa weeyaan dadkani ay ula qabsadeen yacni duruufaha halkan ka jira oo ay ka mid tahay qabowga saayidka ah. Marka way la falgaleen, dabeedna xeeladooda waxay bartay inay samaystaan guryo inta badan ka samaysan looxyo ama qoryo.
Saciid Faysalow, halkan waxaan ku hayaa caano lo'aad, waxaana ka lisay sacan iga dambeeya oo dibiga caadaan kale haysta. Halkan horta dad badan baa ku nool, qarriyo badan ku nool, laakiin aanu fac ilaa ka fac baa ku noolaa. Cimiladeedana jawiga aad aragtay iyo cagaarka iyo cayaamada iyo nimcada Alla dhigayna mid tegaysana maaha, mid guraysana maaha. Waxaan leeyahay dadka ku taamiya inay yimaadaan, waxaan shalay kusoo dhawaada dalkiina hodana, Calmadow hodana, kusoo dhawaada caano fireesha, hilib fireesha iyo nabadgelyo.
Subax wanaagsan saaxiibayaal. Gurigaa iga dambeeyaan xalay seexdaan ka soo toosay. Waxa weeyaan hurdo aad iyo aad u macaan baa seexday. Jawigu aad iyo aad buu qabow yahay, waa kala degan yahay, alxamdulilah. Xalay fiid horaan seexday, hurdo aanan waayadan seexan baan seexday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaana keenayaa cimilada iyo waxa weeyaan shaqada iyo daalka iyo jawiga halkan ka jira, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax loo dhigaa ma jiro. Waxa weeyaan waad arkaysaa jawigu soo qurux badan yahay. Iyada shimbiraha iyo jabaqda xayawaanada kale iyo sharqanta dhirta iyo wax baa isku dhex jira meeshaan, wax aan laga sheekeyn karin. Jawi baa ka jira halka, jawi jawi. Qofka halka ka soo toosa subax walba dee waxaa is leeyahay aad iyo aad buu uga nasiib badan yahay dadka kale. Marka uu soo kaco cagaarka indhaha ku dhufta, waxa weeyaan ku soo kaca jawiga quruxda badan iyo meesha cagaarka ah, dee lagama sheekeyn karo. Jawigu qorax ma jirto, aad iyo aad buu qurux badan yahay. Salligaas halkan noo yaal, aniga ninkii Jaamac ahaa quraac baan sugaynaa, halkan mar dhow ka quraacan doonaa haddii Alla idmo. War Jaamacaye, jawiga saaka?
Jawigu waa jawi degan. Dhulka ujeedaan baan joognaa quruxda badan ee cajiibka ah, beeraha iyo dhulka iyo ceeryaamada iyo jawiga ujeedaan. Halkan aan quraac ku sugaynaa, quraacanaynaa oo idinka hadde.
Cadnaan baa isna jooga oo halka nagu marti sooray saaka oo quraac noo sameeyey oo baryahanba aan waxa weeye la joognay. Cadnaan, haye.
Khayr walaale.
Cadnaan, bal nooga waran jawigan. Subax walba halkan aad soo fadhiisataa, salligaaga soo dhigataa, daruuraha iyo cagaarka iyo waxaasa ku hor yaal.
Jawgana walaale waa jaw aad u qurux badan, 100%. Wuxuu leeyahay caryaamo, wuxuu leeyahay roob, wuxuu leeyahay dhul cagaar oo qurux badan. Waa dhul aad iyo aad 100% xagga nolosha ku fiican. Waa dhul wixii jooga dad iyo dunyo wax kasta ha noqdeene aad ugu wanaagsan oo aad ugu dhaqmaanin. Marka xaalkoodu waa noocaas.
Maasha Allah. Dee waxa weeyaan qofka halkan ka soo kaca subax walba aad iyo aad iyo aad buu nasiib badan yahay, sababtoo ah ceeryaamadaas, guryaha quruxda badan, ee dhulka jawigiisa aad arkayso, dee lagama sheekeyn karo. Halkan aan ku quraacan doonaa mar dhow, dabeedna lugtaan ugu qabanaynaa ilaa iyo waxaan u daadegi doonaa togaga hoose ee beeraha leh.
Wax kasta oo lagu beero, hadday tahay saytuun, hadday tahay muus, hadday tahay bun, hadday tahay qudaar, hadday tahay liin, nooc kasta oo la beero meeshtan way ka baxayaan. In sirarka nala ka caawino, in waddada naloo sameeyo, in Tababarada beeraha in lagu tababaro baan u baahanahay iyadana. Waana meel loo dalxiis yimaado, jawgeeda macaan yahay, wax kasta oo la keenana haddii lagu beero ay ka baxayaan, jawgeedna aad u wanaagsan yahay.
Halkan aan ku suganahay waa darayga Ragaad. Waa deegaan aad iyo aad u qurux badan, cagaar ah, buurtii xagga ka saaran tahay, meel bannaan oo qurux badanna ku taal. Halkan naga hooseysana waxaa ku taal tuulo kale oo la yidhaahdo Raarbalag. Waa meesha xarigga dadka alaabta loogu dhiibo oo iyaduna aad in badan ka aragteen social media. Waxaan ka soo lugeynay deegaanka Mirci, qadar saacadda baan soo soconay. Waxaan kusii jeednaa deegaan kale oo la yidhaahdo Markad, dhulbeereedka ugu weyn ee deegaanadan Calmadow. Safarka inta ka dhan waxaan ku dhammayn doonaa lug haddii ilaa yidhaahdo, ee balan isla soconno. Halkan aan ku suganahay waa Raarbalag. Waxaa iga hooseeya waa magaalo. Deegaanka quruxda badan baa iga hooseeya. Markaa jarku sidaas u teedsan yahay, geeska ilaa iyo geestaa kale ayuu ka wareegsan yahay. Laakiin halkan aan cagta ku hayo wixii ka hooseeya waa haadaan ilaa 100 mitir aan ka yarayn. Marka dhulbeereed baa iga hooseeya halkaa hoose ah. Sidoo kale magaala iga hooseysa, magaaladii wataa. Jarkan aan taaganahay marka laga dhaqaaqo halkaa laga daadego, waxaad mari doontaa wadda halkaa ka degta, dabadeetana waxaas oo buuro iyo dhagaxaad ka dhex dhici doontaa. Marka aad dhammayso jararka inta muuqata oo dhan ayaa waxaa la gaarayaa magaaladii Milxo. Laakiin waxaad soconaysaa ilaa 2 saac, 3 saacadood qadar ah. Marka waa ilaa 30 kilomitir ku dhowaad wey oo daadeg ah. Laakiin Raarbalag xariggan aan gacanta ku hayo ayaa alaabaha loogu kala gooshiyaa ee magaalada iga hooseysa ee Raarbalag iyo tan iga sarreysa ee Ragaad. Halkan aan dhex joogo waa beerta bunka ee deegaanka Markad. Dhirtan iga dambaysa gebi ahaanteed waa dhirta bunka ama kafeega. Hadda waa xilligii uu dhalayey ama uu miraha bixinayey. Beerta halkan aan taagnahay beertu ka bilaabataa ilaa qaybtaa iga dambaysa waxaa ku beeran bun ama kafee. Waa deegaanka keliya ee uu bunku ama kafeegu ka baxo. Waxaa ila jooga Xuseen Daahir Jaamac oo ka mid ah dadka beeraleyda ay halkan ku dhaqan.
Bunkan waa la beeray, taariikh aan dhoweyn baa la beeray. Adigu xisaab 40 sano meelahaasa waa ku yaalay deegaanka, waana kan kafeega laga sameeyo. Badanaa Soomaalida dibadda looga keeni jiray, ma aaminsanayn inuu dalka ka baxo, laakiin waan beernay, wuuna baxay. Anigu waxaan dhashay isagoo ku yaalla oo aabbayaasha ayaa beeray. Waxa weeye waa geed aada u faa'iido badan haddii laga dhiganayo kafee. Iyo hadda waxaan samaynaa, waan gurnaa, waan iibinaa. Haddana dadku Soomaalida kama dhaadhacsana inuu yahay bunkii dalkooda ka soo baxay, laakiin waxay u gataan inuu yahay bun laga keenay dibadaha ama dalal kale. Dalkiina ku yaalaa. Waxaanu idin leenahay siirkii iyo wax kasta annaga idinla garab taagan. Beerta waxa weeye dalku ka baxayaa. Haddaan waddo heli lahayn, Soomaaliya oo dhan annagaa ku filaan lahayn, wax soo saarka aan soo saarno baa ku filaan lahay. Laakiin waxaa dhacday waddo la'aan, waayo hadda kaamaradu waa qaban kartaa, hadday mirihiisay dhulka u yaalliin oo way daadanayaan. Bunka waxaa jira xilliyada roobabka oo kale waddadu ay goodo, waan gurnaa, waan iska dhignaa. Marna lamaba guro oo iskaga yaalaaba. Hadda dee waa kaa tiriibkii hore, kii hore waa kaa, cidna kama guran, waa kaa isagoo qalalan, waa kaa iskaga yaalaa, waayo waddo xumaa jirta. Gaariga halka wuxuu ku keenaa kiishka raashinka $15, kiishka bunkaana wuxuu kugu qaadayaa $20. Marka taasaa keentay in aan wax ahmiyada la gelin dhulkii, laakiin wixii hore ku yaalay la nooleeyo. Marka waddo la'aanta weeye dhibaatada koowaad oo deegaana kaga jirta. Haddii waddada la hagaajiyo, Soomaaliya oo dhan halakana ku filaanaysa waxa ka soo baxa, waayo waa beero qadiim iyo 40 sano iyo ka badan 50 sano bay jiraan. Waa kaawow kaawow.
Biyihii waa adiga arkay, waa kuwaasaasii qolqolayaan. Cimilo ahaan, nafaqa ahaan, wax lamida ma jiraan. Miraha wixii aan tuurno way iska soo baxaan. Adoo aan beerin baa dhirtu iska baxaysa. Mirka unbaa saa u tuuraysa, waa baxaya. Maxaa keenay? Waa cimilada, waxa weeye waa nafaqada dhulka iyo deegaanka oo waxaa kulmay caleentii oo dhirta waaweyn ka dhaceysa oo nafaqo isu bedelaysa ciid ahaan iyo ciiddii oo ciid madowa. Marka waa nafaqada ugu badan. Waxaan leeyahay waxaan ka bixin ma jiraan. Hadda dhir aan ku ool tufaaxu xitaa waa ka baxa. Bacrimiska dibadaha lagaga samaynayo ama la bahalkeenayo, canuunigii baa ka baxa, canabkii baa ka baxa. Waayo wax kastoo dibadda laga keeno dalka halkay ka baxaan.
Tani waa liima beelmadii, tana waa baydarintii. Noocyo kale oo badanna way ku yaalliin. Bunkii baa ku yaal, saytuuntii baa ku taal, afakaadhadii baa ku beeran. Wax aan meeshaan ka bixin haba yaraatee ma jirto. Geedkan aan dhinac taaganahay waa sonkor. Deegaanka Calmadow wax aan ka bixin male. Sokortan dhowaan baa lagu tallaalay halkan. Waxaa la ogaaday inay bixi karto. Dabeedna tijaabadii la sameeyey waxaa ka soo baxay geedkan iyo geedo kale oo badan. Halkan waxaa ka bixi kara sonkortii, bateetadii oo halkan iyadu ku beeran, saytuunkii oo nooc walba leh. Yacni Calmadow wax walba oo sidaa loogu ridaa way soo baxayaan. Deegaanka Markad waa dhulka ugu quruxda badan ee dhulka Calmadow. Runtii waxaa isgarab yaal buurtii, dhulkan bannaan oo ah dhul beereed aad u weyn. Marka xagga laga daadego, hoos loo daadego, waxaa la tegayaa dhulka loo yaqaano Macagta. Waxaa ku sii xiga xeebtii. Runtii waa dhul ay ku kulmeen beerihii, buurihii, macdantii iyo khayraadkii badda. Dhulbeereedkani aad iyo aad buu baaxad weyn yahay. Wax walba way ka baxaan. Sidaas soo aragteen, geed walba oo halkan la dhigaa horey buu ka baxayaa.